بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa ama aan dhamaystiri doonaa cashirkii shalay aan ka hadalnay. Shalay waxaan kasoo hadalnay how to take history and how to do examination. Shalay waxaan kusoo bilaabay marka qeybtii koowaad waxaan u qaybnay qeyb one iyo two. Onekii ama qeybtii koowaad waxaan kasoo hadalnay history qeyb sida saxda u qaadi karto si ay kugu fududeyso inaad gaarto diagnoskaaga ama ay kugu fududeyso mataqaanaa inaad manage gareyso si sax ah bukaanka, inaad history sax qaado. Marka shan waa soo sheegnay how to take history sax ah. Maantana waxaan leenahay how to do proper examination, examination saxa sidaa u sameyn kartaa. Intaan u gudbin examinationka, we must review the last lecture. Last lecturekii markii aan mataqaanaa soo hadlaynay history taking and examination, markaan kusoo hadlaynay history taking and examination, qeyb aanan soo sharxin ay jirtay oo lasoo weydiiyey ee leen ardayda soo weydiiyeen leen doctore shalay mataqaanaa maadan sharxin, oo ahayd mataqaanaa qeybta how to calculate the LMP and expected day of delivery, loo yaqaano EDD. And how to calculate EDD oo shalay ay soo weydiiyeen. Waxay ku dhaheen ardayda mataqaana shalay waxay dhaheen maadan mataqaana sharaxin ama maadan kor istaagin qaabka mataqaana loo xisaabinayo EDD. EDD marka qaabka loo xisaabinayo shalay maana kor istaagin. Marka we must review, waa yani less than 2 minutes, sorry, dib aan u laabanaynaa. LMP markii uu bukaanku siiyo, waxaan dhahnay qaabkee u xisaabinaysaa EDD, qaabkee usoo saaraysaa bukaankan. Shan waxaan dhahnay EDD waa muhiim, expected of delivery, laakiin maana sharaxin. I'm sorry, arday uu soo weydiiyey cashka sharciga maada sharaxin meeshaas, sorry. Waxa waaye maalmaha ayaa waxaan ku daraynaa sida caadiga ah 7, bishan waxaan ka jaraynaa 3. Yani maalmaha 7 ku dar, bishana 3 ka jar, sanadkan halaan ku daraynaa. Doctore, ma ku fahmin. Okay, example igu fahmi. Yani qof maamada LMP geeda waa 9-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Goormay ku aadan tahay dhalmada? EDD geeda goormo waa 9? 7 ku dar 9. Haddii 7 lagu daro waxa waaye waa 16. 9 bisha sagaalaad 3 ka jar, lan waxaan niri bilaha waxaa laga jaraa 3, sooma? Bilaha waxaa laga jaraa 3, 3 ka jar waa bisha lixaad. Sanadka waxaa lagu daraa sanad ku dar 2020-ka, waxaan dhan waa 2021. Yani waxaan samaynaysaa 7 waxaan ku daraynaa maalmaha, 3 waxaan ka jaraynaa bisha, sanadkana waxaan ku daraysaa hal. Mala socotaan? This is waa qaanuun. Laakiin waxaa dhici karta marka qaar kale 3 bilood kale, sida bisha koowaad, bisha labaad iyo bisha saddexaad way adag tahay. Yani maxaa yeelay bisha koowaad 3 ka jar hadda ma ka jarmayso, bisha saddexaad 3 ka jar waa zero. So waxaa la marka bisha koowaad iyo labaad waxaan u isticmaala qaanuun kale, oo qaanuun kale maxaa la dhahaa? Waa qaanuunkan. Yani maalmaha waxaan ku daraysaa 7, bishan waxaan ku daraysaa 9 bilood, sanadkana sidiisa ku daynaysaa. Example, 1-da bisha koowaad 2021 gooruu ku aadan yahay? Wuxuu ku aadan yahay 7 ku dar hal, 8, 9 ku dar bisha tobanaad, tanna sida usoo guuri 2021. Ma socotaa? Yani bisha maalinta sideedaad bisha tobanaad 2021, maxaa yeelay waa LMP waa 1-da bisha koowaad 2021. Waa sorry, cashir shalay ka aan ka xaftay shalay maanan mataqaana maanan kor istaagin. Hadda ay soo xasuusiyeen ardayda dhegeysta cashirkii hore. Marka way mahadsantihiin. Mar walba wixii aan ka tagnay soo xasuusiya. This marka how to calculate EDD, expected day of delivery, waa cashirkii shalay. Sorry, this is the last lecture. Ama today we will talk about obstetric examination. Qaabkee u sameyn kartaa examination oo sax ah oo mataqaanaa obstetric ah si aydan u fahanto bukaanka. And before to start the examination, we have some terminology we must understand. And terminology waxaa jirta in la fahmo baahan. The lie of the fetus, what we mean, the presentation of the fetus, what we mean, and the position and the attitude of the fetus. You must know this is the very important termination or terminology. The lie of the fetus, we mean the relationship of the longitudinal axis of the fetus.
To the longitudinal axis of the uterus or of the mother, yani longitudinal axis of the mother and longitudinal, yani waxaan isku fiirinaya longitudinal axis of the fetus and longitudinal axis of the mother. Ismku waxaan leenahay waa lie. Wuxuu noqon karaa marka saddex mid kamid ah, soo ma? Wuxuu noqon karaa inuu noqdo longitudinal, wuxuu noqon karaa inuu noqdo transverse, wuxuu noqon karaa inuu noqdo oblique. Saddexdaas mid uu noqon karaa. Mina socotaan? Yani saddexdaas mid kamid ayuu noqon karaa: longitudinal, transverse and oblique line. Yani this is waa line. Okay, doctor, ma ku fahmin. Okay, igu fahan sawirkaan. This is longitudinal axis of the mother or of the uterus. This is longitudinal axis. And this is the longitudinal axis of the fetus also. So we say this is a longitudinal line. We say this is a longitudinal line. Socotaan? This is the longitudinal axis of the mother. This is longitudinal axis of the mother, and this is longitudinal axis of the fetus. So we say transverse. This is a transverse line. Ila socotaa? This is a transverse line, transverse line, and this is longitudinal axis of the mother, and this is longitudinal axis of the fetus. This is we see oblique, maybe يكون right side or maybe left. ممكن wuxuu noqon karaa right, left side noqon karaa. This may be oblique of the right side and oblique of left side. This is what we call line. This is longitudinal. This is waxaan leenahay longitudinal, and this is a transverse, and this is a oblique. Yani waxaan leenahay waa saddex line ayaa jirto. Waxaan filaa inaa fahantay what we mean the lie of the fetus. I am sure inaa fahantay lie of the fetus. Maxaa laga wadaa? The relationship of the longitudinal axis of the fetus, ka cunuga axiskiisa iyo kan hooyada ama uteruska isku mid kuwa. Yani saddex mid noqon karaa markii noqdo. Okay, what is the presentation of the fetus? Waxaan fahmay, doctor, waa ku fahmay lie-ga, laakiin maku fahmin, ifahamsii presentation of the fetus. Okay, dhegeyso marka. The presentation, I mean presenting part, qaybta cunuga of the fetus, the presenting part of the fetuska taasoo soo gelayso pelvic brim, or yani presenting part of the fetuska that occupy of the pelvic brim. Waan dhihi kartaa pelvic brimka ama wax loo yaqaano true pelviska qaybta ama the pelviska qaybta ku jirta ayaa waxaa loo yaqaanaa presenting part. May maxay noqon kartaa madaxi. Marka madax noqdo waxaa leenahay this is a cephalic. Maybe other pronunciation, some pronunciation they say cephalic. Isku mid ah, cephalic and cephalic. Yani waxaa leenahay this is a cephalic and this is a breech and this is the shoulder. This is three presentation. What I mean, madaxuu la yimid waa cephalic, aha, lugihuu la yimid breech, shoulderku yimid waxaa leenahay waa presentation. So this is the lie. So when we say the lie, yani this is a longitudinal lie, maybe breech and maybe cephalic. Ma socota? Maybe رأس wuxuu kor aadi karaa madaxa, maybe يكون breech. Waxaa noqon karaa inuu breech noqdo, soo madaxii kor aado, lugi hoos imaadaan, laakiin same lie. We say longitudinal lie but breech presentation, longitudinal lie and cephalic presentation. Ama this is the lie is a transverse lie. Transverse lie, mostly presenting part is a shoulder presentation, maybe mostly shoulder. We say this is shoulder and also oblique. Yani this is a also scapula and shoulder and presentation. This is a longitudinal and transverse and oblique line. Okay, what is the mal presentation? Okay, cephalic ayaa waxaan u qaybinaynaa three types. Cephalic maybe three types, maybe vertex and vertex, yani madaxii ayuu la imaanaa vertex, yani qaybtan oo madaxa oo arki doonaa line oo qaybtan tintale ayuu la imaan doonaa. Waxaan this waa vertex. Ama wuxuu la imaan karaa markii madaxi maahay, wuxuu la imaaday face, wejigu la imaadaba. This is a cephalic presentation but a face presentation. Aha, and maybe inuu noqdo brow presentation, and we say this is a cephalic but a brow. Do you understand me? You get my point? Waxaa leenahay this is a the presentation is cephalic presentation, breech and shoulder. Cephalic, there are three types. Vertex are normal presentation, and only normal presentation yaa waaye. Vertex presentation is the normal presentation. What is the abnormal presentation here? Abnormal presentation, face.
Face is abnormal presentation. Brow is abnormal presentation. Breech, abnormal presentation. Okay, and shoulder is abnormal presentation. What is the normal presentation? Only vertex. The vertex are normal presentation la rabo saxda waay. Ama face waa abnormal presentation. Brow, face yani means, I mean, all cephalic maaha cephalic kasta inuu yahay normal presentation. Dadka qaar waxay u fahmaan any cephalic inuu yahay normal. No, not any cephalic inuu yahay normal presentation. Only the vertex are normal presentation, but the face and brow is not. Brow maxaa waa? Qaybtan kore waayo mataqaana wejiga. Arki doona markii aan gaarno normal laborka iyo abnormal laborka uga hadli doonaa. Yani qayb waxaa jirta waxaa la brow maxaa la dhahaa, face presentation maxaa la dhahaa, vertex waxaas dhan waxay ku fahmi doontaa markii aan gaarno laborka, normal labor iyo abnormal labor. Hadda finahay fahan only inuu jiro normal presentation, abnormal presentation. Normal presentation inuu yahay vertex presentation and abnormal presentation inuu yahay breech and face and shoulder and brow. This is we must know. This is very important to understand of the presentation and lie. But we will talk about also the position. And the position also يعني very very important. The position is also very very important. What do we mean the position? The position waxa waaye the presenting part that occupy ama oo ku mataqaana soo gelayso soo ma yani vertexka. Yani waxaa waaye vertex maxaa leenahay positionkiis maxaa waaye? Vertexka waa occiput. Yani waxaa leenahay occiput anterior miya mase waa occiput posterior? If occiput anterior, waxaa leenahay this is waa normal position. If occiput posterior, we say this is a abnormal position yani of the vertex. Hadday vertex tahay waay. Aha, haddii ay tahay face, face maxaa leenahay mentum, mentum anterior mase mentum posterior. If hadday breech waxaa leenahay sacrum, the sacrum is anterior or posterior and so on. This waxa waaye waa position. Position marka waxaan fiirinaynaa the bone-ka calaaqada ay la leedahay, relationka ay la leedahay bone presentingka, calaaqada ay la leedahay mataqaanaa pelvica isla socnaa. So marka waxaa leenahay this is also presentation. You must know the lie and presentation and position. And position, normal position maxaa waaye? Yani vertexka waxaa leenahay occiput anterior. Occiput anterior is normal position. Ama laakiin occiput posterior markay noqoto, occiputka waa arki doonaa ayadana. Waxaas waxaan ku fahmi doonaa normal laborka and abnormal normal labor. Waxba hadda waxba ha isku shideynin, waxba stress ha isku furin. Hadda only ii fahnalaas. Hadda waan uga hadli doonaa normal laborka, abnormal laborka, sawiraan hay doona, waa sharxi doonaa insha Allah. And before to start mataqaana the examination, and we have introduction. Yani maxaa waaye introduction? Introduce yourself. Aniga waxaa ahay doctor hebel hebel ah. Introduce yourself to the patient. Ani waxaa ahay doctor hebel hebel. I want to do exam. Waxaan rabaa waxaas waxaas inta waa sharaxaysaa waxaa tahay. Wash your hand, gacantada dhaqanaysaa. Explain the patientiga what the examination involve. Yani examination muxuu ilaa intuu mataqana maxaa rabtaa inaad sameyso and why mataqana uu muhiim yahay inaad u sameeyo. Waxaa ka qaadanaysaa marka ogolaansho. Yani waxa waa inuu waxaan rabaa inaan sameeyo waxaas waxaas, ma ogashay? Waa inuu consent ku siiyo, verb ogol, yes you can do. Yani inuu ku ogolaadaa. Ha iska bilaabi. Kadib waxaan ku bilaabaynaa hooyada inaan ogaano weightkeeda and hooyada inaan ogaano height and weight at the initial examination. First visit we must to check the weight and mataqaana height. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa patient saan ogaano inuu underweight miya, weightkeeda aad ma hooseeya mise waa overweight. Also blood pressure very important first visit and also any visit of the patient of the antenatal ka waa ina marba preparation and how to prepare the patient aragtin examination sameeyo, qaabkee u diyaarinay. Expose the abdomen intaa waay inta u baahanta waa sternum ilaa pubic symphysis, yani sternum ilaa symphysis pubis. Inta kalena you must to cover above and below. You got my point? This is the picture kan fiiri. This is yani this is we need only yani sternum ilaa laga soo gaarayo symphysis pubis. This area we wanted to do the examination. So above and low you must to cover, yani ma u baahnin, waa dabooleysaa socota. Yani so expose the abdomen from the sternum to the pubic symphysis, cover above and below. Mila socotaa? Ask the patient inuu mataqaanaa u jiifto lie supine position, inuu caadi u jiifto, madaxiisna waxoogaa kor usoo qaado 15 degree, and then you must start the examination. We have general inspection. General yani ma means general maxaa waaye? Means not maha obstetric general.
We wanted to look the general. General maxaa fiirinaa? I will look the hand, I will look the face, the neck and the conjunctiva of the eye, the also and leg and foot and so on. Waxaa dhan fiirinaa waxaa la this is general. General, I wanted to look the first the hand. Hand maxaa ka fiirinayna? Hand waxaa ka fiirinayna any mataqaanaa sign of the iron deficiency anemia, sign of the also anemia and so on. We look the radial pulse, we look the radial pulse. The head and neck, we look any mataqaanaa congenital anomalies like macni or any sorry, مثلا bukaanka waxa laga qabi karo and hyperthyroidism or goiter. You must look any mataqaanaa to mataqaanaa disease present in the head or and neck, melasma, conjunctiva pallor inay tahay pallor means maxaa waye? Anemia bukaanka ayaa laga yaabaa soma. I will look to pallor, I will look to jaundice and so on. Also lugaha waxaan ka fiirinayna inuu jiro swelling, edema soma, yani inuu jiro edema and varicose vein waan ka fiirinaa. Lugaha, gacmaha, wejiga, wax dhan baan fiirinaysaa. This is general examination. Ani wax walba aragto waxay tusinaa macno iisoo kordhina maha waxaan iska fiirinaa ma jiro. Yani anemia aan ku arka, pallor aan arkay means bukaanka anemia jaundice aan ku arkay, maxaa yeelay bukaankan waxaa laga yaabaa liver disease iyo inay jiri karto ama physiological jaundice inay tahay. So we must know, waa inaan ogaana varicose vein ma jiro, edema ma jirto and so on. This is waxa waaye very important. This is a general inspection. Yani I wanted to look the general inspection and then I will look an abdominal inspection. Inspection waxa waaye I wanted to look the abdomen of the pregnant woman and you must be semi recumbent position, يعني the patient you must be semi prone position or left lateral tilted. Why? To avoid the aortocaval compression. Yani waxaan rabaa bukaanka markaan raba inaan u sameeyo examination, waxaa waaye waxaan leenahay semi prone position or left lateral tilted yar inaan u sameeyo si aan uga fogaano inuusan udhicin laan. Waxaa cunug marka caadida u jirto hooyada flat hadday u jirto, if oo flat ay u jiifato, maxay sababaysaa? Yani never yani lie completely flat. Why? Maxaa yeelay hadday u jiifato flat waxay sababaysaa, waxay keenaysaa inay sababto mataqaanaa cunugii inuu compression laanna uteruska cunug ku jiro waxaa waaye uteruska waxaa gadaashiis maraya sooma inferior vena cava iyo aorta. Yani compression wuxuu ku sameynaya inferior vena cava aorta, waxaa yaraanayo blood returnki, venous returnka haduu yaraado waxaa dhacaya marka bukaanka inuu ku dhaco postural hypotension, inuu bukaanka ku dhaco, maxaa yeelay ay gaari weyso blood ku filan brain. So you must be to take care yani qaabka u jiifinayso bukaanka, maxaa yeelay haddii tahay u jiifiso waxay keeni kartaa aortocaval compression and you must avoid. And this is waxa waaye waa obstetric examination. What is the obstetric examination? And firstly, I will do inspection of the abdomen for what? And assess the shape of the uterus and the uterus, is there any asymmetry? Yani waxa waaye the most normal waxa waaye inay isku dhigmaan, symmetry labada dhinacba, waa inuu pregnant uu siman yahay. Asymmetrical maxaa yeelay waxaan ka cabsanaa maybe any tumor, maybe other mataqaanaa inay jirta, laakiin sida normalka waa inay symmetrical ahayn. Marka I want to look the shape of the uterus and any asymmetrical ka inay jirto in kale aan iska hubino. And also waxaan leenahay waxaan fiirinaynaa kale wax loo yaqaano distension, yani compatible with pregnancy, yani inay abdominal distension tahay with pregnancy mas waa ka badan tahay, waxaa laga yaabaa inay ascites kala jiri karto, inay badan tahay. Look for fetal movement, waa arki kartaa fetal movement dhaqdhaqaaqa, check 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 movement waa arki kartaa more than 24 weeks. Also we look any surgical scar. Surgical scar like what? Yani cindaha previous cesarean section. Why? Maxaan ka faa'iidana ogaado? Maxaa yeelay surgical scarka ogaado, surgical waxaan ogaanaa ina bukaankan hadhow qaliin hore usoo gashay, inaan mataqaanaa fursad maan siinayna, ma qaleynaa. You must inspectionka wuxuu kuusoo kordhinaya, waxaa laga inay iskuu sheegay inuu qalliin jiraba, adaa arkay calooshaas u furta dhac waa aragtay, yani waxa waaye by inspection mid socota. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa maybe other laparoscopic, maybe laparoscopy port scar inuu jiro, laparoscopy port scar waxa waaye soma inuu qalliin hore laparoscopy usoo waxna waa soo arkaysaa. And any yani not any sign of pregnancy like what? Linea nigra and striae gravidarum. What do you mean linea nigra? Linea nigra waxa waaye waa dark line waa kana. This is a dark line. This is linea nigra, this is linea nigra, this is linea nigra, this is linea nigra. You got my point? This is linea nigra. It's a dark vertical line. This is a dark or vertical line, and this also is linea nigra, linea nigra. This is linea, this is linea nigra. What is striae gravidarum? This is striae gravidarum, striae gravidarum, striae gravidarum, striae gravidarum. This is a waxaa leenahay waa cibaara can waxaa waa stretch Stretch mark maxaa waaye? Oo kala baxayo jirka sama stretch oo sameynayo uu kala baxayo, wuxuu sababa ayadana waxa loo yaqaano linea nigra. So you must look mataqaanaa for an inspection, inaad ogaato uteruska shapekiisa, asymmetrical distension compatible with pregnancy, look for fetal movement, layer surgical scar like previous scar, cesarean section, any sign of pregnancy like linea nigra and striae gravidarum. Waxaan waa fiirinaynaa, waa very very important to now. And then what is the aim or the purpose of the palpating of the pregnant? Why I to palpate the pregnant abdomen? Why? أول شيء to assess يعني saan u qiimeeyo number of the fetus is single or twin, ma hal cunuga mise waa laba cunug, the number of the fetus, the size of the fetus, okay, and is corresponding with the gestational age or more, it's macrosomic baby or small for gestational, waa important. Yani sizekiisa ku ogaanaysaa by palpation, waa baraabin cunug sizekiisa ogaanaysaa. Lygiisa, is a lie soo sheegno ah, ma cephalic percentage, sorry, ma longitudinal lie, ma transverse lie or mataqaana oblique lie. You must know which lie of this fetus to hadhow saa ogaano for labor, this patient can I give for normal vaginal delivery or not. So I wanted to palpate, inaan gacanteeda inta saara fiiriya. This is a palpation ku sameeya. Aha. Also we look the presentation of the fetus, which the presenting part is the cephalic or breech, so ma ina ogaano. This is for abdominal examination, okay? Also we want to know the fetus is engaged or not. You get my point? This is very very important. Why we do the palpation and why to do examination of the palpation of the obstetric examination or obstetric examination for to assess, inaan ogaano the number of the fetus, meeqa cunuga caloosha ku jirto, ma single mase waa two, ma laba mase waa hal mase waa saddex mase waa afar. I can to palpate size of the baby, cunuga ma weyn yahay, ma yar yahay, macrosomic baby, ma small of size or so small for gestational age. Aha, lie of the baby is a longitudinal or a transverse or and so on, the presentation and so on. This is the must now. So this is the aim of we do the obstetric examination. Ma iska sameynayna, waxaan hadafaan ka leenahay. Ask the patient to comment if any tenderness or observe the facial and verbal response. Yani bukaanka waa fiirinaysaa any pain uu dareemayo, wejigiisa ka fiiri, weydii waxaa leedahay xanuun dareenta ii sheeg, ama wejigeeda fiiri, hadday boodo ama dhaqaaqdo ama dhaas ku qabato waa fahmaysaa inuu xanuun jiro. This is the palpation and what this is a obstetric examination. Obstetric examination, we have number one. Number one ismaha waxaa lahaa fundal grip, the fundal grip, and number two, fundal height. What I mean fundal grip and fundal height? Fundal grip waxaan rabaa inaan fiiriyo which presenting part occupy the fundus, presenting partiga qaybtee of the fetuska ayaa ku jirta funduska, ma head baa ku jira, ma cephaliga, mise waa breech, qaybta breechka kor ku jirto. So waxaa leenahay fundal grip. Ama what is the fundal height? Difference between fundal height and fundal grip. The fundal height waxaa ogaana is which, yani waxaa leenahay what is, yani intuu gaarsiisan yahay, soo ma? Yani this is a umbilicus and this is a symphysis pubis and this is a xiphisternum. So waxaa leenahay fundal height intuu gaarsiisan yahay, yani waxaa leenahay if hadduu soo gaaro the umbilicus, this is the fetus, uu soo gaaro this, waxaa leenahay almost ah 22 weeks, mase 22 week in the umbilicus. Hadduu kor uga baxo waa xisaabinaysaa, waa ku daraysaa 24, 26 ilaa uu ka gaarayo meeshaan 37. This is a term, this is xiphisternum, this is xiphisternum, and this is a symphysis pubis, this is a symphysis pubis, this is symphysis pubis. Marka waxaa leenahay marka this is a fundal height. Waxaa xisaabinaya fundal height is a term or not term, okay? I can to palpate the finger, halkii finger waxay dhimata 2 week, halkii finger 2 week, halkii finger 2 week ilaa uu ka gaarayo xiphisternum. This waxaa la fundal height. So way fahantay fundal height and fundal grip difference wala. Fundal grip waxaa ogaanaysaa presenting part ku jirta maxay tahay, ama fundal height ku xisaabinayna, ama tape ku xisaabi, ama wax ku xisaabi wax la dhahaayo, ama ku xisaabi this is the head, this is the yani this is waxaa leenahay ku xisaabi gacantaada ama ku xisaabi tape. Waxaa leenahay fundal height and fundal grip, and this is very important to mataqaana fundal grip. This is aha, waxaa waa lateral grip. This is a lateral Lateral grip, yani waxaan soo dhameynaa fundal grip and fundal height. Fundal grip waxaan dhahnay which present part? Waxaan leenahay fundal grip occupied by head, occupied by cephalic, waxaa waa qayb madax baa ku jira mase breech. Fundal level kam waxaan leenahay 22, 36. Waa sheegay fundal level ka sheegaysaa number one or number three. The lateral grip. Lateral grip, I wanted to know the lateral, yani where is the back? This is or what is the lie? The lie is longitudinal or cephalic, sorry, longitudinal or transverse or oblique. Haddaan helo inuu yahay masalan cephalic, yani waxaa or so longitudinal, ama ha noqdo breech ama ha noqdo cephalic, waxaan fiirinaya where is the back. Hadda waxaa ii fudaanaysa inaan maqlo fetal heart beat. So waxaan leenahay, yani waxaan leenahay we must to, hal gacan waa ku qabanaysaa, yani move yani the hand and palpate the abdomen, yani and the hand kale waxaa ku qabanaysaa the side of the top of the uterus. Yani waxaa ku qabanaysaa gacantan waa ku qabatay, gacantan waxay ku qabanaysaa the uterus of the right side, and this is palpate, and then we tanaa ku qabane, tana dhaqaajinaysaa. Waxaa ogaanaysaa marka where is the back. Waxaan leenahay the back is the right side or the left side to palpate the fetal heart, yani fetal heart meeshaan u dhow maqlo. This waxaan leenahay waa lateral grip. Yani waxaan fahnay waxa la dhahayo fundal grip, fundal height and lateral grip. So saan ku garanaa? Waxaan leenahay one side will be feel full, fuller and firm. Yani marka arko wax buuxo oo dhammaystiran, waxaa leenahay waa back. So waxaan leenahay waa back is right or left and cephalic or breech and so on. Waan sheegnaa marka waxa waaye, sorry, yani the lateral grip, the importance is the lie. The lie is cephalic, sorry, is longitudinal or transverse, and if the longitudinal, but the back, where is the back? The right side or left side? We finish the one fundal grip, fundal height, lateral grip, and now waxa la dhahayo pelvic grip. Pelvic grip wuxuu leeyahay one and two. Pelvic grip wuxuu leeyahay one and two, one and two. One waxaan rabaa inaan fiiriyo which presenting part ayaa ku jirto, yani ma cephaliga mase waa breech, soo ma? Yani waxaa la dhahaa the pelvic grip one. Kan pelvic grip ka labaad waxaan leenahay waxaan fiirinaynaa engagement ma sameeyey mase ma sameynin. Engagement marka waa you must palpate, yani waa fiirinaysaa, yani you can to put yani fingerkaaga ma geli karaan intuu dhexeeda mataqaana symphysis pubiska iyo fetuska. Has like this, yani I wanted to palpate, this is a engage and this is yani so three finger outside. Yani waxaa ku xisaabtan waxaa lahay rule of five, rule of five finger. This is a three finger, one, two, three finger, and two finger is a dual inside, sorry, two finger is a inside. Marka waxaan leeyahay this is a engagement, how to examine the engagement or pelvic grip, the pelvic grip, and then we will to auscultate the fetal heart. So waxaan dhaha fahnay fundal height, fundal grip, lateral grip, pelvic grip. Waxaan u qiiman labo, fundal grip and fetal heart auscultation. This is a obstetric examination. How to, maxaa ku maqlaysaa? Mostly waxaan leenahay locate the back, yani waxa waaye back inta ku ogaanaya. Lateral grip wuxuu sheegaa back, inta backaan ka maqlaa marka fetal heartiga. Fetal heart maxaa isticmaali kartaa? Doppler machine and Pinard. Pinard mostly more than 28 week, and this is more than 16 week. You must to palpate one minute, you must to auscultate hal daqiiqo dhammaystiran aad dhegeysanaysaa. Dopplerka maxaa waaye? Kuwan Dopplerka caadiga waaye, ama ha noqoto ninkan sonicatekan caadiga oo arki doonta qolalka laborka lagu socdo yariis gacanta lagu hayo, soo waxaa jira manual gacanta lagu wado, ama Dopplerka noqdo midkan ultrasoundka, yani wuxuu lagu maqli karaa 16 wixii ka badan waa lagu maqli karaa dhow dhow dhow. An Pinardkana caadi dhegtaa saari doontaa. Waxaa sida caadiga waa 110 ilaa 160. This is waxaan leenahay waa and how to take history and examination. The complete of the examination, the complete of the examination, we must how to complete the examination and how to complete the examination. Waxaa waa inaan sameeyo examination of lower limb and palpate the any edema ee jirto lower limbiga, and then hyperreflexia. Yaa waa dadka qabo hyper preeclampsia. Preeclampsia hadda waa gaari doonaa, dib aan ka sharxi doonaa. Waxba hataa waxba stress kugu qabanin, waxaan fahmi doontaa giddaam maalmaha soo socda, maalmo casharaan ka sharxi doonaa. Hadda history examination si guud u faham. Marka waxaan sameynaynaa palpate the ankle edema, fiirinana edema jirto, hyperreflexia, and then thank the patient. Waxaa leedahay, "Thank you, patient, waa mahadsan tahay." And then waxaa u ogolaanaysa in dharkiisa xirto si oo private ah. Waxaa leedahay dharkaaga xir, waa mahadsan tahay. Wash your hand and summarize your find. Waxay sheegaysaa patient waa hebel hebel waay, examination waxaa ark waxaas fundal mataqaanaa by inspection kasoo bilaabaysaa. Waxaa waa inspection and palpation, waxa dhama waxaa comment garaynaysaa, waxaa lahaa summarize.